Eega walaalayaal, walaalayaal, waa idin salaamayaa. Waxaa leeyahay khayriyaddii Burco waa la cunay baa leeyahay walaalayaal. Khayriyaddii Burco waa la cuna. Waxaa leeyahay carruurtii meel ay wax ku dhigato lama hayo baa layidhi. Waxaa leeyahay librarigiina waa la cuna iyadana. Marka ceeb weyn baa halkaa ka jirta. Tuugo weeye Burco, waa inay mudaharaado, waa inay mudaharaado Burco, Burco waa inay mudaharaado weeye. Waa la cunay khayriyaddii, carruurtii waa laga wada xidhay. Waxaa la yidhi nin tuuga, nin tuuga baa la yidhi ayaa dhacay dadkii baa la yidhi. Nin tuuga baa dadkii dhacay. Ninkaa tuugaa waxaa la yidhi 350,000 ayuu ninkaasi dhacay baa la yidhi, oo lacagta doolarka ah oo uu dowladda ka qaatay baa la yidhi ayuu dhacay. Marka waxa weeyaan waa in maxkamad la soo taagaa ninkaa. Qaynuunka dawliga ah waa ka xaaraan qof xildhibaanaya inuu qaato contract uu qaato oo dowladda ka qaato, waa xaaraan weeye. Markaa walaalayaal ha loo sheego, waxa weeyaan ha loo sheego oo maaragtay ha loo sheego oo hala dacweeyo, waa in la dacweeya, waa xaaraan weeye. Waxaa dowladdu cuntay ee ummadda ay ka qaaday cashuurteedii in waxa weye cid lagu naasnuujiyo. Dadkii dadka la xisaabtami lahaa, dadkii accountability-ga samayn lahaa, dee waxa weeyaan walaalayaal waa xaaraan. Burco maanta way ooyeysaa, meel walba waa laga curyaamiyey, dhaqaala ma soo galo, waxba ma soo galaan. Waxa weeye ii sheeg, cashuur lama qaado. Waxa weeye 21 nin oo iyaguna waxa weeyaan iimaanka laga qaaday baa loo doortay. 21kii qof ayaa waxa weeyaan lacagtii iyaduna kala uruursanaya. Waxa weye yani meeshaasi waa baaday, dakhli ma soo galo, waddooyinkeeda cidlaamiyo kama dhisto. Waxa weeyaan wiil nabsi uma kaco. Waxa weeyaan yacni Burco way liidataa maanta, way liidataa. Waxa weeye dadka joogaana dad baraka leh maaha. Marka dee ha la gaadhsiiyo oo dadkaa waa in dadku ku mudaharaadaa. Meeshaa layaa khayriyadda weyn la jebiyo oo xoog weyn lagu galaa khayriyadda, xoog xoog weyn lagu galaa khayriyadda oo la jebiyaa. Ninka lacagta qaata ee xidhayna waa in la qabtaa, waa in la qabtaa ninkaana, waa in la qabto oo wax weyn laga qabto weeye. Ninkaa khayriyadda dhacay 350-ka ku qaatay, nidaamka dowladnimada waa ka xaaraan qof xildhibaana in la siiyo, baarlamaana contract la siiyo, dowladdu leedahay la siiyo, waa ka xaaraan weeye, ma banaana, dowladnimaday ceeb ku tahay. Markaa walaalayaal waa in wax laga qabtaa. Burco way ooyeysaa, meel walba waa la curyaamiyey. Cidda curyaamisay waa madaxdii soo martay, ilaa Cigaal baa curyaamiyey, Siilaanyaa curyaamiyey, waxaa curyaamiyey Muuse Biixaa curyaamiyey, Daahir Riyaalaa curyaamiyey. Kuwa matalaana waxa weeye waa kuwo laga inaabsaday wey. Maanta Burco way ooyeysaa. Maanta waxaa lagu leeyahay khayriyadeedii waa la xidhay, cashuur dadka lagama qaado, dadka xanuunaa baabi'iyey, dambaska iyo shufka, shuf iyo murug waa dambaska baa lagu leeyahay Burco maanta. Burco waa in wax laga qabtaa, waa in kuwa wasiirada ee laga inaabsaday lagu mudaharaadaa, waa in waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed khayriyadda la jebiyo. Meeshii khayriyaddii waa la xidhay, waa in la jebiyo khayriyaddii, khayriyaddii waa in la jebiyo oo iyadana waxa weeye maaragtay dadku xoog ku galo weeye khayriyaddii. Kuwa wasiirada ay maalinta kambeyn ka yimaadaan dadkaa dib uguma noqdaan, cashuur lama qaado, adhigeedii Barbaraa lagu cashuuraa, weli xeerkii xeertuu alif baa haysta. Yacni waxa weeyaan Burco way ba'day, Burco waa ba'day, dadkeedu waxaa lagu leeyahay baktigaa xalaalo ah. Xalaaleya wixii waxaystay qof waliba guribu Hargeysa ka dhistay, xaaraantaasu daaqay, cidna ma matelo, cidna uma yimaada baa layidhi. Markaa walaalayaalow waxaan idin leeyahay magaaladaas ha loo kaco, ha loo kaco magaaladaa, magaaladaa waa in loo kaco, magaaladaa dadkeedu waa inuu kaco, magaaladaa waa in waxa weye dadku mudaharaado, dadku waa inuu jejebiyo dhulka la ootay ee tuugta oodatay, waa in la jejebiyo wey. Waa xaq, dadku waa inuu ku soo dareero markuu taraawiixda ka baxo oo Meesha la ooday ee khayriyadda layaa fitir iyo faatir u qaado. Haddaad doonaysaan weeye inaad jirtaan, aad doonaysaan weeye. Cid idinkuma matasho dowladda dhexe, cid allaaliya cid rag laga wada inaabsaday baa idinku matala. Maalinta doorasho la doonayaa laydin yimaadaa, maalinta waxa weeye foodka la doonayaa laydin yimaadaa, dib laydinkuma soo noqdo. Nin walba eriya oo waxa weeyaan fiijiyo waxataan ha noo iman dhaha. Ciddaa dantiinna u aragtaane wax Burco ka qabanaysa ee xeertuu alif laalaysa ee cashuuraheeda u ururinaysa ee waddooyinka u ururinaysa samaysta. 21-ka nin baa ka daran ee nin waliba qaadanaya kunka dollar ee tuugta ah ayaa ka daran. Maayarkii berigii Maxamed Xuseen joogi jiray keligii iyo Haybe iyo Muuse Madoobe iyo ninkiina Waqaf iyo allahuma salli calaa Maxamed ninkii jief caaqilkiina Cali Daallin iyo berigaasayba dee dhoweydba oo hal qof uu waxeeda cuni jira. Markaa walaalayaal, waxa weeye Burco way dhiban tahay, ceeb baa dul hoganaysa, dowlad ma haysato, cid ma haysato, dadkeedii Hargeysaa loo qaxay, qofkii waxaystay waa ka tegey. Waxa weeyaan qof waliba waxa weye kii la doortay markuu xaaraantaa ka dhargay guri weyn Hargeysa tagaabuu dib u soo eegeyn. Waxa weeye maanta Burco waxay u baahan tahay in wax loo qabtaabay u baahan tahay, in dadku mudaharaaday u baahan tahay, in wadaadada xoogga ku haysta laga dhiciyay u baahan tahay, iyo nimanka ictisaamkaa laga dhiciyaabay u baahan tahay. Burco waxay u baahan tahay khayriyadda in lagu mudaharaado oo ninka khayriyadda xidhay ee iibsaday way ninkaa budh loola tago ninka, oo dadku nin waliba isagoo go-iisa iyo budhkiisa iyo faashkiisa sita halkaa ku dareero oo fitri iyo faatiri dayrka loo kala qaado. Waa intii ugu dambeysay iyo waxa weeyaan ishii ugu dambeysay wey ee halkaasi. Meel public ma leh, meel lagu nasta ma leh, beer ma leh, waxba ma leh. Dadkeedii waa ka haajiray, nin waliba waa ka tegey, qof ku soo noqday ma jiro. War Burco ha loo kaco, ha loo kaco Burco, ha loo kaco. Oo dowladdu kuma soo noqonayso, cod baa laga doonaya. Maalinta codka laga doonaya baa Burco la imanaya oo la odhanaya waxa weeye nageeye, la odhanaya nageeye Burco. Waa ceeb weeye, ya waa ceeb weeye. Bal maxaynu samaynaynaa? Waa taas walaal, wax alaaliya waxaynu samayn karaynaa ma jiro. Maalin ma tagaan, habeen uma hoydaan kuwa matelaa. Beriga hore Cali Marixaan mid la yidhaahba meelaha orordi jirayo, isna waxa weeye khalaas shaqadiisa maaha imika. Xalaaliya wuxuu qabtay wuxuu ka qabtaa midna ma jiro. Inanka hindaa waxa weeye kuwa wasiirada kale daa ee waxa weeyaan u dhashay horta dee maba arag baan qof, xataa qof Habar Yoonis oo wasiirka oo dowladda dhexe oo Burco sheeganaya maba arag oo lagama doortaba. Kuwa Habar Yoonisna xaggay qabteen, waxuu hadlayaa male. Kuwa Habar Jeclala daababa, Habar Yoonis oo iskaga qaxdoo dee Hargeysayba gashay. Marka Habar Jeclada soo hadhayna waa Habar Jeclada, waxna wadaadada ictisaamkaa noqdeen ee kala maryaa weyn leh, waxana waxa weeyaan ay iska waxa weeyaan dadka aan dantooda garanayay. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa magaaladaas waxay inooga baahan tahay maanta hiil bay inooga baahan tahay, iyo dadka in la qayliyo oo dadka la kiciyaabay u baahan tahay. Marka aad baan idiin salaamayaa. Waa in xaaraan weeye ninka xildhibaanka ee qadaraaska 300,000 oo doolar qaata ee khayriyadda xidha. Nidaamka dowladnimo in xubin baarlamaan oo MB oo lasoo doortay ay qandaraas qaadato waa xaaraan weeye. Waa in loo sheega qaynuunka dawliga iyo qaynuunka waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed Somaliland midna kuma jirto in qofku uu waxa weeyaan qaato isagoo xildhibaana oo lasoo doortay uu dowladdii qandaraas ka qaata uu la xisaabtami lahaa. Waa fashil wey. Marka Burco wiil nabsi ayay u baahan tahay. Kuwa la doortay qaarba qaar bay ka liitaan. Weligeed golo degaan oo khayr qaba oo Burco soo maray ma jiro. Berigii Maxamed Xuseen maayirka ka ahaa ayaa ugu dambeysay. Marka waa meel tuulo imika laga guuray. Waxaan jeclayba in de qolo waliba iska dhisata degmadeeda iyo tuuladeeda oo layskaga dee ay iska noqoto dee meesha kharbaanka ay iska noqoto kharaabka. Marka Burco hiil bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in codka ay ku xisaabtanto, in siyaasiga aan barakada lahayna u imanaya usoo noqonaya maalintuu codka ka doonayo ay iska xidho ayay u baahan tahay, oo tiraa war naga joog, waxba noomaad qabane.